Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada laba warbixinood oo aan ku eegayno xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wax walba ku xirmeen istiraatiijiyadda Villa Soomaaliya iyo heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo la baabi'iyey. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Agosto sanadka 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba warbixinadaasi oo faahfaahsan.
Waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqo. Dalkan raje ayaan ka leenahay kulligeen, dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka.
Waxaa laga joogaa 34 maalmood maalintii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waa muddadii ugu dheereed ee dalku aanu lahayn ra-iisul wasaare. Haddaba waxaa jira faallooyin iyo falanqayn badan oo macaahidda kala duwan ay ka bixiyaan sababta ay ku dhacday arrintaasi. Laga soo bilaabo bishii lixaad ee sanadkan, markii guddiga joogtadaha ee golaha aqalka sare ku dhawaaqeen in la isugu yimaado shir wada tashi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si xal loogu helo doorashooyinka dalka, xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya waxa uu galay mid ka duwan jawigii hore ee lagu bartay saddexdii sane ee lasoo dhaafay ee ahaa mid degan. Waxaana arrintu cirka isku sharartay markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu sheegay saddex qodob oo kale ahaa: in doorashadu xilligeedii ay ku dhacdo, in muddo kororsi uu keenayo qalalaaso siyaasadeed, iyo in doorashadu noqoto nooc kasta oo heshiis lagu yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxda aadka ugu dhow ee uu ugu horeeyo agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay dejiyeen istiraatiijiyad ay u fahmeen inay tahay mid ay ku guulaysan karaan kadib markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Khayre. Arrimahaasi waxa ay kala ahayeen magacaabidda ra-iisul wasaare kumeel gaar aha, in la kala jebiyo mucaaradka iyo isbahaysyada Muqdisho ka dhisan oo qaarkood ay hogaamiyaan madaxweyneyaal hore, in gacanta lagu dhigo saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kadib Dhuusamareeb 2, in la helo taageerada golaha shacabka oo isku duuban, in meesha laga saaro awoodda aqalka sare. Hubka ugu weyn ee Villa Soomaaliya uu isticmaashay hirgelinta qorshaheeda ayaa ah magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaa waraysiyo laga qaaday dad ka badan 20 qof. Waxaa cid kasta loogu sheekeeyey in ra-iisul wasaaruhu dhankooda ka imaanayo si la isugu duba rido xulufo siyaasadeed oo been lagu soo xerogeliyo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tegay Dhuusamareeb isagoo aan magacaabin ra-iisul wasaare. Cid kasta oo sugaysa in uu fuliyo ballanqaadkii, taasi waxa uu ku helay xulufo siyaasadeed oo kumeel gaar ah oo sugayana inta laga magacaabayo ra-iisul wasaaraha. Natiijada ka soo baxday Dhuusamareeb ayaa noqotay doorasho lagu magacaabo deegaan doorasho, laakiin saldhiggeedu yahay ergooyin beelaha kuraasta iskale ka imanaya oo 4.5 ku astaysan, haddana xisbiye ah, wakhtigeediina ku dhacda, hal maalin oo keliya ahna dalka oo dhan ka dhacda, guddigii doorashada qarankuna maamulayaan doorashooyin beelo u dhaxaysa. Waxay noqotay mid aan la fahmi karin oo wax laysku qasay. Ujeedka ugu weynna u ahaa in madaxweynuhu ku dhego guddiga doorashada ee Xaliimo Yaray oo ay ahayd inay qabtaan doorashooyin qof iyo cod ah, si uu meesha uga saaro in dowlad goboleedyadu saameyn ku yeeshaan doorashada. Dhuusamareeb 3 oo aan lagu matelin Jubbaland iyo Puntland oo door muhiima kule siyaasadda dalka ayaa noqotay mid meel laga soo dhoweeye aysan jirin. Beesha caalamka oo ay filayeen inay soo dhoweeyaan ayaa qodobo dhowraha ku qabsaday madaxweyne Farmaajo shirkii ka dhacay garoonka diyaaradaha markii uu ka soo noqday Dhuusamareeb. Sababta uu u saxiixay natiijada shirka, maadaama ay horay uga codsadeen in natiijadu ay noqoto mid loo dhan yahay. Baarlamaanka ayaan horgeyn iyo waan saxiixay wax isqaban kara ma aha, sidii uu baarlamaanka ka yeeli lahaa inay isaga u taallo.
In uu deg deg u qabto shir afraad oo loo dhan yahay. Shirkii Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni halkaasi ay ku yeesheen shirar gaargaar aha. Shirarkan ayaa diiradda lagu saarayey dejinta qorshe la fahmi karo, waxna looga bedelayo Dhuusamareeb 3, waxna loogu darayo. Sidoo kale waxaa lagu waday inay siyaasiyiin ka qayb galaan shirarkaasi, kaas oo talooyin laga weydiiyo arrimaha ay ka wada hadlayaan labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambeyntiina waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Haddaba shirka afraad ee lagu wado inuu ka qabsoomo Muqdisho, kaas oo lagu qabyatirayo Dhuusamareeb 3, ayaa kaarka keliyaha ee u harsan madaxweyne Farmaajo yahay sidii shirkaasi ku qabsoomi lahaa, isaga oo aan weli magacaabin ra-iisul wasaaraha jookarka noqday ee cid waliba sugayso. Haddii uu taasi ku guulaysto, waxa uu weli sii wadanayaa xulufada kumeel gaarkaha ee ra-iisul wasaare wada sugaya. Laakiin waxaa la isweydiin, Jubbaland iyo Puntland oo fahamsan ciyaarta Villa Soomaaliya ma ogolaan doonaan shirkaasi mise waa ay qaadici doonaan? Shirkii Dhuusamareeb 3 oo la baabi'iyey. Madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo shalay soo gebagabeeyey shir ay ku lahaayeen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa isku raacay in ay shir uga qayb galaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa caasimada dalka uga qaybgeli doona shir wadatashiha oo ay ku sheegeen inuu yahay mid xal siyaasadeed loogu helayo xaaladda cakiran ee ka dhalatay qabsoomidda doorashooyinka dalka. Shirka ka dhacaya Muqdisho ayaa u muuqda mid wax waliba oo horey loogu heshiiya Dhuusamareeb 3 meesha ka saaraya, islamarkaana hadda iyo kow la isugu imaanayo wadahadallo cusub. Inkasta oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay sheegeen in ay dabacsanaan badan ka muujiyeen mowqifkoodii adkaa ee ay kaga soo horjeedaan shirkii Dhuusamareeb 3, ayaa haddana waxaa taas burinaya inaysan shirkaasi iyo natiijadiisa aqbalin oo ay dalbadeen shir cusub. Intii ay socdeen kulamadaasi, waxa ay wadahadal dhanka teleefonka la yeesheen madaxda dowladda federaalka ee hormuudka u yahay madaxweyne Farmaajo iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyaga oona isla gartay in xal midaysan laga gaaro xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyneyaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirarka Garowe waxa ay xiriir dhanka teleefoonada la yeesheen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka aha, taasi oo ay ka dhalatay in shir wadatashiha la isugu yimaado caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa lagu yidhi. Villa Soomaaliya ma xaqiijin wadahadalkan teleefoon, balse haddii uu jiro waxa ay micnaheedu tahay in madaxtooyada dhankeeda ay aqbashay shirka cusub. Madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa qoraal ay xalay soo saareen ku soo dhoweeyey shirka Dhuusamareeb, iyaga oo sidoo kale ku baaqay shir cusub, taasi oo micnaheedu yahay inay aqbaleen shirka Muqdisho oo meesha ka saaray shirkii Dhuusamareeb 3. Shirka Muqdisho waxaa isku hor fadhiisan doona labada madaxweyne, waa Puntland iyo Jubbaland, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale iyo madaxweyne Farmaajo oo markii hore isku seegay shirweynihii wadatashi ee dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana isfaham siyaasadeed lagu gaari karo. Inkasta oo ay suuragal tahay in qodobada qaar ee ku jiray shirkii Dhuusamareeb 3 dib loo qaato, ayaa haddana dib u furista heshiiskaasi iyo wadahadallada cusub waxa ay ka dhigan yihiin in heshiiskaas aan waxba ka jirin oo hadda iyo weliba gorgortan cusub uu bilaabanayo. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan labadii warbixinood ee aan ku eegeynay magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo weliba shirarkii Dhuusamareeb iyo kan cusub ee Muqdisho ka qabsoomaya. Jigjiga Cable ayaad kala socoteen warbixinadaasi.